Carabiga maaha, carabiga ha waan kuu dhigaadeer ya aduu lek lagal. ما شاء الله تبارك الله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa Ilaahay mahadiya saakoo bishu tahay 22-ka bisha koowaad 24-ka inaanu ku sugannahay magaalada Berbera. Garbahayga ay taagan yihiin guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda, agaasimihii guud iyo guddoomiyihii gobolka Saaxil iyo maayar ku-xigeenkii degmada Berbera, guddoomiyihii waxbarashada gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenkii jaamacadda badda, guddoomiyihii degmada waxbarashada degmada Sheekh iyo degmada Berbera. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa xilligaana soo dhalandhooliyey ee shaqada aanu qabanayna waxay tahay inaanu soo kordhinno inay wasaaradda waxbarashada ay soo galaan 600 oo macallin oo cusub oo dhammaantood bayrooli noqon doona isla maalinka la soo daayay miisaaniyadda qaranka oo sanadkan ka bilaabmayso. Waxaan rajaynaynaa imtixaanka maanta la galayo oo ah meeshii ama madashii aanu ku furnay ugu horreysay in gobollado dhan ay mari doonaan si cadaalada. Saad ka arkayseen tiifiyada guddiga aan xulnay ee ka kala socda wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaalaha qaranka, kitaab qur'aan lagu dhaariyey. Waa dad runtii aan rajo weyn ka qaban inay cadaalad ku dhaqmaan. Ilaahay idinkaan rajaynayno cid ay soo saaraana cid ay garanayaan iyo cid aynay garanayn way soo saari doonaan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii in imtixaanka inta baastaana waxay noqon doontaa u sarraysaana waxay noqon doontaa kuwa gala hay-adda shaqaaluhu soo farifay garayso inay beerrool noqdaan oo wasaaradda ka mid noqdaan 600 ee macallin. Cidda darajadoodu wanaagsan tahay na waxay noqon doontaa Ilaahay sugay noqon doontaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo fududeeyo shaqadaas. Macallimiinta soo qoratay arjiga ama dalabka soo qoratay 5354 bay ahaayeen. Waad garan kartaa marka farqiga u dhexeeya 600 oo macallin iyo 5300 oo 400 oo macallin, waad garantaa farqiga u dhexeeya. Taas waxay muujinaysaa weli manu gaadhin meeshii muhiimadda lahayd inaannu yarayno dadka bilaa shaqada ah ama voluntariga ku jooga goobaha shaqada. Waa idiin dadaalaynaa walaalayaal, juhdigiinaan ku jirnaa. Waxaan ku jirnaa inaan ka soo mid noqotaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada oo mataqaanaa xubno miisaanle ka noqotaan. Duruufta dalka iyo dhaqaalaha ayaa saamixi waayey maanta, laakiin waxaan rajaynaynaa dadaal aan gali doono fara badanba sanadkaa gudihiisa baan rajaynaynaa inay isbeddel kala yimaado aanu lamarkaa lamar leeg ama ka badan aanu qaadan doono haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan dhiiri gelinayaa dhammaan gobollada la mari doono, waxaan ku dhiiri gelinayaa inay arrinkaas ku diyaariyaan. Waxyaalo basiid ah ayaa ka dhacay maanta halkan oo macallinkiiyo ay dhiigiisii iyo shahaadadiisii ka yimiday laga yaabaa inuu macallin macruufa yahay oo shaqayn jiray muddo dheer, maadaama cidda guddiga ka shaqaynaysayna ay arrinta dee si cadaalad u qaadayeen, macallinkaasi lama xaqiijin karo markaa uu ka yimiday. Gobollada kale waxaan ka rajaynayaa khaladka inay saxaan. Goob fog ka imow ama magaalada lagu qaado imtixaan ka imow, waxaan kaa codsanaynaa walaal qofka tartanka diyaar u ahi inuu shuruudda soo buuxiyo. Ay dhiigiisii waa inuu wataa ee qarankii lagu yaqaanay, waa inuu wataa shahaadadii uu mataqaanaa wax ku soo bartayna waa inuu wataa. Taasaan ka rajaynaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu intaas in ka badanba noo hirgeliyo. Gobolka Saaxil waxaan ugu mahadnaqayaa markaan nimaadnaba farxad reynreyn soo dhoweyn sharaf leh bay nagu soo dhoweeyaan. Runtii qiimahooduna lama goyn karo. Maadaama halkan saaxiibkii Cali Casar la keenay, weliba maayir ku-xigeenkuna uu yahay walaalkay, waa wax weyn oo qiimo badan. Maanta maayir ciddin baa naga maqan, Ilahay idinkiisna wuu iman doona haddii Ilah yidhaahdo. Waxaan dhiiri gelinayaa sharafta iyo karaamada iyo kala dambaynta aad u qabateen goobtan jaamacadda culumta badda oo runtii iyadna wax weyn nagala qayb qaadatay. Dhammaan waa u mahadnaqaynaa, saxaafadda waan u mahadnaqaynaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.